Wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa waxaa madaarka caasimadda Hargeysa ku soo dhoweeyey xildhibaano, agaasimayaal guud, madax dhaqameed, haween, dhallinyaro iyo dadweyne kale oo tiro badan. Waxaana ay Ilaahay uga baryeen inuu ku asturo xilka qaran ee loo dhiibay, kuwaasi oo ku sifeeyey wasiir ku-xigeenka cusub ee maaliyadda shakhsi karti iyo aqoon leh. Waxaana ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadiyeen dhallinyarada firfircoon ee uu u soo xushay in ay ka qayb qaataan hogaaminta dalka.
Madaarka Cigaal International Airport waxaynu ku soo dhoweynaa wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Mudane Muuse Ibraahim Yuusuf Muuse Selef, oo waddanka kaga maqnaa howlo shaqo iyo arrimo kale. Waxaan leenahay, mudane wasiir ku-xigeen, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii iyo xilka culus ee qaran ee uu madaxweynaha qaranku kugu igmaday. Runtii Muuse waa nin aqoon-yahana, waa nin karti badan, waa nin ka soo bixi karaya xilkan iyo xil kaleba. Guud ahaan dadweynahan faraha badan ee maanta halkan ku soo dhoweeyeyna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu xilkaa ku asturo, waynu u ducaynaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa dhammaan intii garatay ee isa soo xilqaantay inay soo dhoweyso wasiirka cusub ee Muuse Salaf, wasiir ku-xigeenka maaliyadda. Aad iyo aad ayaan waxaan marka ugu horraysa horta u mahadnaqayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo gartay inuu magacaabo Muuse Selef, oo ah nin dhallinyaro ah oo tacab badan soo geliyey xaqiiqatan sidii uu ku soo bixi lahaa madaxweynuhu.
Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta. Run ahaantiina aad iyo aad buu ugu habboon yahay xilkaasi, maadaama uu yahay dhallinyaradii wax soo baratay, iminkana ka yimi waxbarasho kale.
Runtii ujeeddada halkan saaka aynu u nimi waxa weeye inaynu soo dhoweyno Muuse Ibraahim Yuusuf oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u magacaabay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda, oo ku maqnaa safar debadda ah. Waxaannu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadkii hawshaa ka soo qayb qaatay, inta isugu timi ee madashan joogta.
Muuse Ibraahim Salaf, wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ugu dambeyn halkaasi ka hadlay, waxaana uu u mahad celiyey dhammaanba dadkii halkaasi ku soo dhoweeyey.
Ilaahay wax walba qoray baa mahad iskale. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ii cugtay inuu ka qayb galo dowladdiisa, xukuumaddiisa, taasoo aan u malaynayo inay dhowr arrimood sababeen. Ta koowaad ay la tahay madaxweynaha oo markuu ololaha ku jira aad u ballanqaadi jiray dhiirigelinta dhallinyarada, oo ay ka mid tahay mid ka mid a ballanqaadadiisii. Aanan filayana in Ilaahay igu asturo xilkaa, anigoo ka mid ah saambalka dhallinyarada laga qaatay, in Ilaahay igu asturo xilkaa. Ta labaad waxay la tahay in wax ka mid ah dhiirigelinta shaqaalaha dowladda, because of waxa weeye muddaan ka shaqaynaysa dowladda, qaarka dad kaloo ila midana madaxweynuhu ku dhiirigeliyey. Taas waxay muujinaysaa in madaxweynuhu uu doonayo doorka dhallinyarada inuu wakhti fursad siiyo, jaanis siiyo. Marka Ilahay waxaanu ka baryaynaa ammaanada iyo jaaniskaaba Ilaahay inuu nagu asturo.
Mawliid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.